La sameeyaa meeshii waxaa waaye balaayaa wadata. War balaayaa wadata maaha, hadla, war kaca, war xaqayga inaan noolaanaan rabnaa dhaha. War ma noloshaa naloo diidan yahay? Dad sharaf leh dhulkooda inaan ugu noolaan, annagu ma cid baan duulaan ku nahay? Cidna duulaan kuma nihin. Ma waxaan la'nahay dhulkayaga aanu nabad ugu noolaano, annagu aanu heshiino, annagu aanu wax dooranno, dhulkayaga Ilaahay subxana wa tacala una dejiya aanu nabad ugu noolaano, ilmaha yaga mustaqbalkooda aanu anagu ka talinno, ciidooda ha ku noolaadaan, luqadooda ha ku noolaadaan, dhulkooda kuwa soo socda ha ku noolaadaan. Ma intaa naloo diidan yahay? Annagu maamulkayga aan samaysano. Ma waanay cadaalad ahayn? Ma waxaan cadaalad ahayn baan anagu doonaynaa? Ma cid baanu rabnaa annagu inaan dulmino? Waa inaa idinku hadashaa waay. Xaqiina cidina idin siin mayso, xaqiina cidina qabyaalad idinku soo dhicin mayso. Haddeerba ogaada, reer hebelaa noo maqan iyo afar xildhibaanaan geysanay iyo shan xildhibaanaan geysanay, wallaahi inaanay idin keenahayn. Doona ka dhiga dowladnimo iyo nidaam iyo qaran baan rabnaa. Ha ku doodin qabiil, ha u bixin qabiil, ha isugu imaanin qabyaalad, ha isugu imaanin. Isdoonta dadkiina wanaagsan isugu imaada. Taasaad wax ku noqon kartaan. Ma lagu dhisi karo dowladnimo, never laguma dhisi karo qabyaalad iyo qabyaaladaysi. Horena uguma soo dhismin, haddana laguma dhisi doono. Ilaahay diintiisana waxba laguma hayo. Dowladdii islaamka u horreysana qabyaalad kuma dhismin, Qurayshna kuma dhismin keligeed, Ows iyo Khasraj keligeedna kuma dhismin, Ansaarna kuma dhismin keliya. Muslimiin bay ahayd, taasay cizi iyo sharaf ku yeelatay. Ama hadda riwaayadaha socda, walaalayaal, mid hadda meel ina gaarsiinaysa maaha. Anigu waa idin digayaa Soomaaliya. Waxaan weliba usii digayaa culimadiina, hurdada ka kaca oo fadhiga iska daaya oo wahsiga iyo umuuraha ummaddiinna aydinaan meel ku ogeyn ka kaca, oo dadkiina xunxun oo ka tirsan reerihiinna idinla sheeganaya taladiinna ha u daynina iyo talada ummadda ha u daynina, ha u daynina ummadda masiirkeeda. Dad baa tihiin Ilaahay caqli siiyey oo Ilaahay cilmi siiyey oo Ilaahay magac siiyey, waa culimmada Soomaaliyeed. Hurdada ka kaca aad fadhidaan shib, wadaad baa iska aamusan, ummaddii waa la iibsanaya, maca isagii waa la iibsanaya. Kayfa yumkinu hada? See u aamusi kartaa? See u fadhin kartaa? Korkaaga adiga magacaagii baa jeegaga lagu saxiixaya, in your name magacaagaa lagu saxiixayaa jeegga. Gobol hebel baan dhiibay, waddan hebel baan dhiibay, bardi iyo berrigii baan dhiibay, waa magacaaga. Limaada anta saakit? Ma qabiilku kaa xiga? Ma reer buu kaa xiga? Ma dalku kaa xiga? Ma dadku kaa xiga? Xaqii adaa wada, maxaa u sheegi lahada? Maxaa u aamusan tahay? Dulmi baa jira oo reerkiinu ay samaynayaan, maxaa uga aamusan tahay? Maxaa uga aamusan tahay? Maxaa uga aamusan tihiin? Waa reerka iyagii miyaa? Khalaas, shib wey iyagu hadday sameeyaan, hakaan samaynayno. Kan madluumkaana soo habeen iyo habeen iyo dharaar kuma habaarayo, Ilaahay dacwadiisu ma tegeyso. Xagee baad wax ka heli? Sidaa wax kugu iman? Waxaan leeyahay ka kaca oo dadkiinan aamusan, silent majority baa layahay, alaqlabiya saamita. Aqlabiya saamita warkeeda waa inuu dhammaadaa. Taladeenna cidi idiinma maqna, haddaa idiin sheegaan, wax idiin maqan ma laha. Kaca oo xaqiina raadsan, iska daaya salbiyada iyo waxba igama gelin. Carruurtaa la carari oo ilaa goormaad carari? Ilaa goormaad ilmaha afka intaad ku qaadato aad badaha iyo buuraha geli iyo barafka? Ilaa goormaad wareegi? Walaalayaal, meeshan dalaalnimo ayaa taalla. Meesha sidaas ah ayaa waxaana laleeyahay sanadkan 1 bilyan iyo 1,500,000,000 baa abiilka iyagu sanadkan yahay inaan ku bixino Soomaaliya, 1 bilyan iyo 500. Sanadkii horena 450 bilyan. Total assistance 861 milyan Soomaaliya baa lagu leeyahay.
Gaadi hay-adaha appeal gareeyey waa 125 hay-adood oo muwadafiintooda iyo shaqaalahoodaba 800 milyan aanay gaarayayn. Annaga intaanana soo 125 hay-adood. Ya. Waa kan total funding requested 2015, 1.153 billion. Haye, dadkiina baahan oo annaga maxaa naga dhigay 20-ka sano, 25-ka sano, 30-ka sano? Annaga maxaa naga dhigay dadka uun adduunka iyagu baahan? People in humanitarian urgency, 1.05 million. People in stress, in kada in kada, 1.67 million. Internally displaced, 1.1 million. Refugees, 1 point kada million. Haye, waxaanu nahay annagu arqaam cala alwaraq. Waxaanu nahay waraaqo, waraaqaha xisaabaadka lagu xisaabtamo keliya baan nahay. Ya ciidanka nabad ilaalinta oo nabadda idiin ilaalinaya, because idinku wuxuush baa tihiin, waa iscunaysaan, heshiin kartaan, waa in idinkala ilaaliyo. Xataa madaxdiina waa in iridda loo istaago, la ilaaliyo. Iyagu isma ilaalin karaan, ma heli karaan hal qof oo idinkaa laydinka ilaalinaya. Dadkiisu ka dhashay, dalkiisii buu joogaa, meeshiisii buu joogaa. Wiil xataa iridda u istaaga buu la'yahay oo ilaaliya. War adduunka annagaa yaab aragnay oo istacajib aragnay. Xorriyad ma haysatid, dalba ma haysatid, dadnimadaadii dhimatay. Kuguma dhismayso marka qabyaalad iyo 4.5 iyo qabyaalad wax lagu dhisay qaran ma dhisayso, dowladnimona ma dhisayso. Diin ahaan iyo caqli ahaan iyo sharci ahaan iyo waaqic ahaan midna uma suurtoobayso. Waxaa waaye idinka idiin taalla, wax idiin maqan ma jirto. Ma ku dhaqmaysaan oo ma qaadanaysaan? Haa wallahi, haddii shan idinka mida isugu yimaadaan oo waddada ikhlaaska iyo iimaanka raacsan ay tagaan, waxbay gaari doonaan insha Allahu tacaala. Ummaddana way aaminay. Culimmadiinu hadday runta sheegto oo diinta ka run sheegto, ummadooda u naseexayso, waajibkooda gudatana, ummaddu ceelkan kuma dhacayso insha Allahu tacaala. Odayaashiina iyo waxgaradkiina taariikhda haya, taariikhdii Soomaalida way sii dhimanaysaa, sii baaba'aysaa. Jiilal waxaa yimi aan waxba dowladnimo ka ogeyn weligeed, xataa inay Soomaali qaran lahaan jirtay, inay dowladnimo lahaan jirtay, inay sharaf lahaan jirtay, inay cizo lahaan jirtay, inay magac lahaan jirtay. Da ka hor baa nin dhintay, Allah u naxariistay, oo sheekha xaramka ahaa, sheekha xarameynka Maka iyo Madiina, Sheekh Saalex Alxuseyn baa la dhihi jiray, raxmatullahi caleyh. Nin aad u wanaagsan buu ahaa oo sheekha. Maalin baan xafiiskiisa ugu tagnay xaramka dhinaciisa, Masjid Alxaraam dhinaciisa. Wuxuu yidhi: "Weyn asoomaaliyiin aladiina kunaa nasmacu canhum?" Soomaalidii aaway aan maqli jirnay, buu yidhi. Markaanu maqalno Soomaali yani sidqi iyo raganimo iyo shijaaco iyo geesinimo iyo sharaf iyo magac iyo run ya iyo ammaano ayay cinwaan u ahayd, buu yidhi. Nacam, waa saas waay. Reer Aali Sacuud iyo madaxyada ee madaxdeeda ku hareeraysan iyo dadka markaas magaca lahaa Xijaaz, reerka hela nin dureewal ah oo Soomaali ah wuxuu ahaa reer fawsay. Nin ogtahay dureewal Soomaaliya baan helay. Wax tagsi ka wadana kontonaadkii maba jirin ba aan Soomaali ahayn oo la aamino. Maxaa dhacay? Ninku markuu nin Soomaaliya helo oo gaariga u wada, gurigiisa, reerkiisa, caruurtiisa aamin buu ka yahay, aamin buu ka ahaan jiray. Aawi, buu yidhi, Soomaalidii saas ahayd. Marka taariikhdaas laftigeeda lama soo celcelinayo hadda, lama sheegayo, ma la rabo in la sheego, in la aasaa la rabaa. Waajib baa idinka saaran. Hadla, carruurtiina bara, u sheega: maandhow saana ahaan jirnay, saana jiri jirtay, waxaana jiri jiray. Taariikhdii waa la marin habaabinaya.
Dhallinyaradii hadda soo kacaysa iyo jiilalka Soomaaliya hadda ku koraya waxaa looga soo bilaabaya 1991 Soomaaliya inay dhalatay.